Mashruuca furitaanka diiwaangelinta hantida dowladda ee maguurtada ah ee dhulka iyo sidoo kale dhismayaasha ayaa saaka laga daafuray xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, Saleebaan Ibraahim Maxamuud, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadallo ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Saaxil, Injineer Cali Cumar, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Gaafane, oo si weyn u soo dhoweeyey diiwaangelinta iyo sidoo kale ka warhaynta hantida dowladda ee gobolka Saaxil. Waxaana uu sheegay in mashruucan uu yahay mid dawli ah oo loo baahan yahay in la dardargeliyo.
Guud hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Mar labaadka waxaan bilaabi doonaa hawl dib loo diiwaangelinayo assetka ama guryaha dowladdu leedahay oo socon doona muddo 2 wiiga, insha Allahu. Waana inoo bilaabi doontaa hawshaasi isla maantaba.
Safarka maanta aad u socotaan waa safar shaqo, waa safar lagu diiwaangelinayo hantida maguurtada ah ee ka mid yihiin guryaha iyo dhulka bannaan. Gobol ahaan waan soo dhaweynaynaa. Dadka ku nool gobolka Saaxilna waxaan ugu baaqayaa in shaqaalaha u socda shaqada qaranka ayaa wixii ay uga baahdaan u fududeeyaan, registrationka guryaha dowladda u fududeeyaan. Wasaaradda ku shaqada leh hantida maguurtada ee guryaha iyo dhulkuba ka mid yihiin, wixii howla ay uga baahdaan waxaan leenahay oon halkan uga jeedinaynaa inay u fududeeyaan lana shaqeeyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ibraahim Maxamuud, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada daafurka mashruucan oo ah mid guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland laga samayn doono si loo diiwaan geliyo hantida maguurtada ah ee ay dowladdu leedahay.
Waxaanu maanta safarka iyagu aadan yahay oo aan daah furayaa registrationka guryaha dowladda oo aanu campaign lagu qaadayo oo socona doono 2 wiiga. Ujeeddada aanu ka leenahayna waxa weeyaan waajibaadka iyagii shaqo ee ahaa in la sameeyo hantida maguurtada ah, loo sameeyo registration, hadday tahay heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Markaa waxa weeyaan annagoo haru registration uga soo samaynay gobolka Maroodijeex iyo Gabiiley, maantana waxaanu halkan ka daahfuraynaa sidii loo register garayn lahaa guryaha dowladda ee gobolka Saaxil. Waad aragtaanoo tiimkii u diyaarka ahaa waad joogaan halkan. Waxa aan fariinta aan tiimkan farayaana waxa weeyaan inay waajibaadkaas u gutaan sida ay tahay ee habraaca loogu talagalay wasaaradda ugu talagashay. Muddadaa labada wiigana waxaa la doonayaa in lagu dhammaystiro, insha Allahu tacaala. Tiimkan waxaan u rajaynayaa oo hogaaminayo isku duwaha gobolka uu hogaamin doono, halkanna ay wafdigana ka mid yihiin agaasimo waaxeedka guryaha iyo agaasimo waaxeedka dhulka oo Axmed isna uu nala socdo, isna hawl uu socdo, iyo tiimka kale aan Hargeysa ka yimi, madaxa registrationka ee wasaaradda iyo tiimkan gobolka Saaxil ayaa hawshan wada qaban doona. Hawshaas maanta ayay bilaabmi doontaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.